Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, waa saaxiibkeen Muriidi. War hogaamiyaha cusub ee Iiraan ma nin basaasa, ma nin jaasuus u shaqeeya Israa'iilba? Arrintaas inaad la yaabta laga yaabaa. Dhaafay arrintan arrin isa soo taraysa weeyaan, mise waa propaganda talow ee dowladda Israa'iil ku furayso iyo dadka cadowga u ah dowladdaas Iiraan? Arrintaas bal aan yar fiirina. Bal qodobka labaad waxaa weeyaan dowladda Israa'iil oo ka qaylinaysa, dowladdii cabaad afka labadiisa kala qaaday Israa'iil oo leedahay Iiraan waxay awoodday inay jawaasiis fara badan nagu dhex beerto. Haddii Israa'iil baa qaylinayso, awal waxayd bicaks sirdoonka Israa'iil baa jawaasiis fara badan Iiraan ka dhex abuuray oo u saamaxday inay hogaamiyaashood wada laayaan mogta. Laakiin waxaad moodaa ciyaarta ciyaar waa geli dambe. Khayr, bal inta ka horeyso videoga la wadaag asxaabtaada, share ku dhuf, haddaad cusub subscribe ku dhufo, like ka iloobin, wixii tala ay tusaalaha hoos in noogu soo qor adigoo mahadsan. Khiyaaray, hogaamiyihii hore, boqorkii hore Romanska, shanta nin ee Romanka soo martay ugu cajiibsanaa embaradoriyadaas nin ka mid ahaa oo la odhan jiray Aurelius, Marcus Aurelius, wuxuu ahaa sidoo kale philosopher ba. Waa nin baashi uu qoray berigaas goormade The Meditation ilaa maalinka maanta hogaamiyaasha reer galbeedku ee sidii wax kitaab qur'aana u akhristaan ka dalaada. Wuxuu u qoran yahay si maartad moodo aayad aayadoo kale. Ninkaasaa wuxuu yidhi, haddaad aragto nin wax la yaaban, yaa waa nin nolosha ay ku cusub tahay. Waagi cusubba waa yeelay baa la odhan jiray baa qaar Soomaalidu. Khiyaaray, waxaan u jeedaa bal hadalka usoo degay hogaamiyaha cusub ee hadda la magacaabay waa Mujtaba Al Khamenei. Waa ninkii aabihii dhawaan laga takhalusay 28-ka bishii lasoo dhaafay February, Cali Khamenei. War ninkan hadda la magacaabay Mujtamac Khamenei ayaa waxaa leeyahay maalmaha warkiisa soo taraya waa nin u shaqeeya dowladda Israa'iil oo jaasuusa. Arrintaasi anigu caamil su-aal baan saar, waxaan idhi amay tahay propaganda weyn oo dowladda Israa'iil iyo Maraykanku si ay durba suuqa soo geliyeen oo la doonayo ninkan credibilitygiisa, dadnimadiisa in durba la baabi'iyo, hadduu yahay nin adag oo mayal adag oo yaxnay maarta waranka u duruuray iska celinaya, meel adag ka istaagay dowladda maarta Maraykanka iyo maxaa dowladda maarta Israa'iil labadaba. Laakiin markaad akhbaarta u fiiriso oo de newsyada aad fiiriso iyo mataqaan telefishinadii waxyaalaha fara badan iyo maarta waxaad leedahay warkan waa war saxa. Laakiin marka qaarkood nolosha ma accident ku dhaca waxa weeyaan oo aan ka warramayaa ninkan isaga ah ee hadda la magacaabay hogaamiyaha cusub ee Iiraan ayaa guryo, dhowr guri uu leeyahay oo uu ku leeyahay London waxaa maalgeliyey oo finance geliyey shirkad Israa'iiliya. Hadda waa Mujtamac Alkhameyni ninka hadda la magacaabay, guryo leeyahay London. Waaba yaaba horta Ayatullah Khamenei iyo Yurub, guryo uu ku leeyahay Yurub iyo London horta wax soo galay ma. Haddana guryahaas maalgelinta shirkaddan u samaysay 36 milyan oo pound, lacag ilaa 40 milyan miya oo dollar maxay ugu samaynaysaa talo? Waa arrin su-aal isweydiin mudan. Ninkan hadduu hantida haysto mu toos u gato? Maxay ugu fahansan dadka badanaa jawaasiista waaweyn ee maaragtay waxyaalaha waaweyn laga fulinaya laba mid ahaa jawaasiista yaryar ee laleeyahay meheblaayo soo sawir, computer hebel jabi iyo maaragtay akhbaarta inooga soo qaad, 5,000 halka loogu soo tuuraya doolo, 10,000 meesha kan meelaha 6,000. Lama mid aha nimankan lacaga badan baa la siinaya, laakiin foomka ama nidaamka lagu siinayo waa ka duwan yahay nidaamka kale. Waxa weeye nidaam farsamaysan oo dowladaysan oo nashqadaysan oo nooc ma aragto dad wax kala iibsanayo kale, ganacsi transaction dhacay, waxa legality legit waxaa la siinayaa, sharciyeen baa loo sameynaya, loo shaqeeya. Waa sidii hadda ninkii Jeffrey Epstein oo kale mogta Mossad u shaqeynayay, lacagtiisa shirkada iyo waxbaa transactionno badan baa la samayn jiray, laakiin waa lacag dowlada soo dirayaan, laakiin dad ganacsataa iyo waxbaa lasoo dhexmarinaya. Marka shirkadan lacagta siisay waa shirkad Israel laga aasaasay, laba nin waala oo Yuhuud ayaa iskale. Ninkan Ayatollah dhowr guri bay u maalgeliyeen. Taasi telefishinka Australia isaguna waa ka warramay, meelo badan baa ka warramay, Jerusalem Post waa ka warrantay waxyaalaha oo dhan. Hadda banaanka labada cisho, 12-ka bisha shalay mee doraad ayaa banaanka la keenay, waan fiirshay, haddana meel kale waa shaki. Bal maanta waxaase la wadaag dadka. Marka su-aalaha imanaya horta waxay tahay, ninkan waxaa la yidhi waa hogaamiyaha cusub, hanti kaloo fara badan buu Yurub ku leeyahay meelo kala duwan.
Tiisii London ku taal hadda waaba la xanibayba, ilan beri dhexaasa marka la ogaaday inuu hantidiisa iska leeyahay, ila iyagu toosuma gataan. Dadkana magaca sare leh, magaca weyn leh ee maanta siyaasiyiintii waxay sumcadooda ilaaliyaan badan, ay hanti badan halkan halkaas lagu leeyahay. Marka wakiila iyo dad kalaa lagu qoraa, gabar abti u yahay, maxay cid kale u yahay, waxyaala noocaasa ama meelo kale dadkaana marka wakiila iyaga maartay hantooda iyo waxaan gacanta ku haya. Marka waxaa isweydiinayay, oo ninkan iyo hadduu lacagta iibsanayo, kulli waxaa la weydiin lahaa financial historygiisa, taariikhdiisa historyga la weydiin lahaa. Waxaa la weydiin lahaa lacag fara badan inay soo galayso oo maarata waxaanu awoodo guryaha oo dhan inuu finance garayo. Haddii waxaan sharci yihiin, waxay dhahaan down payment, lacag qadimaada lasii weydiin lahaa, deemaaji oo meel si dhigaa la weydiin lahaa, documentation, waxyaala fara badan, waa haddii ay wax legal sharciyan lagu iibsanayo. Laakiin maxaa lacagtaas loo siiyey isagoo xataa magaciisa maarata yani toos meesha aan loo soo gelin oo laakiin hadda uun maarata banaanka usoo baxayo? Marka mugdiyaal baa ku jira. Waxa guri keliya waa dhowr guri weeyaan. Markii dambe dowladda Ingiriisku ogaatay, ku baraarugtayna, wixiiba waa xayirtayba, waa la xanibay wixii. Guryo waxa waa meesha ugu qaalisan London ee la dhaho meesha milyaneerada, dad tujaarta waaweyn ay degaan ayay guryahan ka iibsatay. Waxaa lagu leeyahay guryahaas hadduu hadda dayactiro oo loo ogolaado, yani ilaa 300 oo milyan miya ayuu ku gedi lahaa miya. Markaasaa soo sheegay Yurub meelo kale ku leeyahay, Dubai meelo kale ku leeyahay, waxya yani waxaa lacag ugu yaraan 3 bilyan bay leeyihin, waa ugu yaraan wayaan hantida ay leeyihiin odayga dhintay iyo maaragtay ninkan khaasaan uu lacagta uu gacanta ku hayo. Marka horta taasi fadeexad weyn bay ku noqonaysaa hadday banaanka timaado. Waaba timidba ninkan hogaamiyaha cusub, yacni shacabkiisa Iiraan oo beri lasoo dhaafay maarata mudaharaadii sameynayay oo maciishada iyo sicir bararkii rafaad ku jira, dhaqaale xumo ku jira, in dhowr bilyan banaanka u taalo. Hadda iyaga sumcaddooda waxaa loo jecel yahay nimankan Ayatollah ragga Khamenei familigiisiyo waxay dadka ka gadaan inay yihiin dad tawaaduc oo dad aan maaragtay iyagu hanti iyo nolol iyo sida Khaliijiyiinta aan raadinayn guryo waaweyn oo rafaahiye iyo maaragtay diamond iyo saacada qaali iyo balaayo oo guryo adduunyada meel walba laga samaystay iyo baabuur qaali iyo maya, waxyaalaha rafaahiyada maya, nolol simple oo caadiya, inay diinta u shaqeeyaan, dadka danyarta u shaqeeyaan, dalka u shaqeeyaan, difaaciisa u shaqeeyaan iyo cadowga Islaamka maaragtay yani la dagaalamaan, waxyaalahaas lagu sawiri jiray. Laakiin hadda waxaa soo baxaya guryo fara badan lana ku leeyahay. Waa ninka Yurub wadamadii ay caayi jireen cadowga hanti badan ka samaystay, haddana shirkadda Israa'iiliya maaragtay ay finance garaynayso. Hal guri keliya maaha, haddana hantiyo fara badan oo kale Yurub iyo maaragtay Dubai iyo meel walba ay soo baxayaan. Arrintaas akhyaaraya shak weyn bay keenaysaa. Ninkan ma basaas weyn oo top basaas oo aabihii hadduu meel muhiina u haystay oo waddanko dhan hogaamiye ah, ciidanka haysta, wax walba ay odayga aabihii dhowr iyo 30 sano, yani most powerful buu ahaa, waa awooda badan, ciyaar ciyaar maaha. Madaxweynuhu waa maqaarsaar Iiraan. Ninkan meesha Mascuud maaragtay Pezeshkian miskiin waa maqaarsaar weeyaan. Ninka amarka ciidanka bixiya, ninka kelmadda ugu dambeeya maaragtay ay ka go'ayso waa isaga weeyaan, hogaamiyaha weeyaan maaragtay. Hadda mujtamaca Khamenei baa haystay. Marka ninka aabihii baa la doonay wax looga dhameeyey. Marka ninkan shekiisa aan maqlay waxay igu soo dhacday Jamaal Cabdinaasir, ninkii gabadhiisa qabi jiray, muxuu Ashraf, muxuu ahaa Ashraf Marwan ayaa igu soo dhacday, ninkii Jamaal Cabdinaasir maaragtay gabadhiisa qabi jiray ee Yuhuuddu Israel ay shaqaalaysiisay oy basaas ka dhigtay oo dhaheen wuxuu ahaa one of our best maaragtay spies, moogtahay. Wuxuu ahaaba ku leeyahay ma basaasiinteena kuwa ugu fiican cidna soo maray. Wuxuu u bixiyey the angel, ciyaar laguma bixin. Uu nala shaqeynayay si qeyr caadi noo shaqeeyey, informationada ugu muhiimsan ee ayuu noo soo gudbinayay ilaa dagaalkii 1973 yaa mook mu ahaa wadamada Carabtu markii kusoo qaadeen Israel. Waa nala shaqeynayay, akhbaartu saa usii gudbiyey, waa lasii ogaa, Israel waa sii ogeed in Carabtu soo wararayso, isagaan u sheegay. Markii dambe 2007diina maaragtay oo London lagu dilay, laleeyahay waa London baa lagu dilay, daarta laga soo tuuray balcony. Waxay dhahaan Mosaadkaasaa dilay oo akhbaar miyaa oo iyaga ka hayo manaha banaanka keeni lahaa maa layiri, ma aqaan. Calaa kulli xaal, laakiin waxaa yaab leh madaxweynihii Anwar Saadaat iyo kii maaragtay Jaamac muxuu ahaa ka dambeeyey ee Xusni Mubaarak, labadoodaba nin hero u arkayeen, nin muwaadin weyn oo soo maaragtay masaari oo fiican, oo markii xataa la aasayay 2007dii maaragtay si military maaragtay yaa ayaa loo aaso heer sara.
Waxaana soo baxay markii dambe ninkan Moosaadku ay banaanka keeneen inuu ahaa basaaskooda ugu fiican, akhbaarta u gudbin jiro o dhan, wixii dhanba banaanka yimid. Marka la yaabatiin ma laha haddii ninkan hadda la magacaabay Iiraan hogaamiyaha cusub Mujtaba Alkhameni use ninkaasoo kale ah. Yani Israa'iiliyiintu Moosaadku waxay ku guuleysteen dadka ugu sarsaray. Hadda Ismaaciil Khani oo kale, ninkii hogaamiyihii ilaalada kacaanka haystay ee xataa mas-uulka ah baa lagu leeyahay dilkii Xasan Nasrullah, Xisbullah, ragga soo mara ninkii ugu cajiibsanaa mogta. Ila ballan bilaa Ismaaciil Khani oo Lebnaan joogo, Beyruut jooga, oo kulankii markuu bilaaba rabo ayuu Ismaaciil Khani uu insixaab sameeyey oo dib uga noqday. Wuxuu yiri maaragtay cudurdaar samaysto markuu ogaaday raggiina mashkuudi jiraan goobtii maaragtay lagu ballamayay. Markaasa Israa'iil waxay ku dhufatay bahal qeyr caadi. Haddana nimankii saaxiibadii markuu Iraan kusoo noqday dhammaan waa shirqoolay. Intuu u tego, markuu u tego meesha signal baa baxaya, maxbuu taabanaya. Markaasuu markii uu dee waxaa leeyahay 15 minutes kolle waan haynaa ninka, aduu meesha ka baxa. Ilaa markii ugu dambeeyay Ayatollah Khamenei maaragtay uu saas 28-ka bisha lasoo dhaafay uu maaragtay u dhagray. Marka Israa'iiliyiintu waxay ku guuleysteen Moosaadka dadka ugu sarsareeya caalamka in ay shaqo geliyaan, howlgeliyaan, basaasiya ka dhigtaan. Marka la yaabatiin ma hadduu mustaqbalka soo baxay ninkan. Anuu ma lihi 100% maaragtay waa basaas, laakiin waxaan leeyahay yani waa possibility, waa mid macquula. Qodobka labaad aan gudubna, ma kii hore waa ku dheeraaday ila tahay. Iiraan oo runtii fara kul ku haysa Israa'iil dhex gashay, Israa'iiliyiintii bay shaqo gelinaysaa. Israa'iiliyiin oo dhan maaha, hadda waa Yuhuud. Qofku inuu Yuhuud yahay, yani qofka Yuhuudiga waxyaala muhiina lagu aaminaya Carabtii oo badahan ka dhiimaan. Markaas waxaa lagu leeyahay sanadihii lasoo dhaafay 2024-kii iyo labada kun iyo maaragtay 25-kii midkiiba boqolkiiba yani min 400 buu kor u kacay shaqa dadkii howlgelinaysa. 2024-kii 400, 2025-kii 400, tiradii hore ayay kor u kacaysaa intay howlgelinayaan maaragta weli meelaha xasaasiga. Waxaa lagu leeyahay meelaha muhiimka, bilinada muhiimka ah, hubka maaragtay hadda ila waxaan la yaabanayn warniyo see sawaariikhaha maaragtay Iiraan ay u awoodeen inay jebiyaan difaaca hawada ee cirka. Ilaa show waa dad la wada basaasiyo oo dad fara badan miya, boqol iyo jarjar badheen miya ayaan maaragtay ka hortagno qabanay maaragtay. Yani intii la ogeyn, Allahu yaclam, oo ah basaasiin yani Yuhuuda oo u basaasiya Iiraan. Awal Iiraan ba ka qaylinaysay oo maaragtay Moosaadka yani dhex galay ee ka shaqaystay ee ka adeegtay Iiraan dhinac walbaba, ha noqoto sayintistayaashooda laayay, ha noqdo meelaha kale maaragtay jananadii madaxda kale, kuwii kale, nimankii kale maaragtay madaxdii ugu maskaxda fiicnaa ee maaragtay dadka hogaaminayay gam ka dhigay eber. Iyagana hadda saa loo dhex galay Yuhuudda markoodii yaa ciyaar waa gelin dambe qeylada hadda ka baxaysa. Markaas waxaa lagu leeyahay waxyaalahay rabaan marka la baaray Iiraaniintu waxaa ku jira maaha uun maaragtay meel loo soo sawiray iyo xog maaragtay iyo waxaa ku jira in qaaqul violence la kiciyo meel, waxaa ku jira in dad maaragtay assassination, dad la shirqoolo la dilo, rag bay leeyihiin noo soo dila. Ma fahanta ya? Hadda prime ministerka hore Israel isagoo gurigiisa la sawiranaya meel baa la arkay, la soo qabtay. Waxayna yaqaanaan Yuhuudda nooca ay maaragtay beegsadaan. Yuhuudda dadka waxay beegsanayaan moogtahay ama ciidamada ku dhex jira ama maaragtay meelaha mukhaabaraadka intelligence ku dhex jira ama meelaha dowladda high sensitive information haya ayay beegsanayaan. Weliba Yuhuudda oo dhan iskuma jirteen, waxay sii beegsanayaan Yuhuudda Azerbaijan iyo wadamada East Europe ka yimaada ee danyarta ee weli aan aada usi dhexgelinay maaragtay, ama kuwa financial difficulty, dhaqaale xumo ay haysato ama dhibaato kale ay ku furan yihiin, kuwaasee howlgelinaya. Lacaga yaryar qaarkood waxay lahayn 2500 iyo waxaasaa lasii jiray. Bal ka war markaas akhbaarta ay bixinayaanna yani. Markaas Yuhuudda waxay leedahay arrintan waa lama filin, Yuhuudi baa Yuhuudi kale basaasiya ama wadanka Yuhuudda loo dhisay basaasiya. Arrintan waxay ku noqotay arrin cusub oo yani walaac iyo ruhaantii ama ku noqotay dadkii maaragtay madaxdii Yuhuudda. Ummadaha kale iska ilaalin jireen, Carabta iyo Falastiinta, ummadaha kale la deganay maaragtay ay Israa'iiliyiinta, laakiin Yuhuuddii ahaa ayaa mogta iska dhex adeeganaysa dhexdooda wadankoodii. Waxay leeyihiin asraartan ay bixinayaan Iiraan siinayaan waa asraar khatar ku ah jiritaanka dowladda Israel, wixii sensitiveka, wixii nuclearka, meelihii hubka lagu maaragtay keedinayo, waxyaalaha lasoo wado, qorshooyinka kale, wax xog nooc walba bixinayaan.
Khiyaaraytaa waa dheereeyey. Fadlan la share garay asxaabta. Wixii talay tusaale adiga maxay kula tahay? Bal hoosta inagu soo qor saad u aragto akhbaarta suuqa la soo geliyey, oo anigu aan leeyahay labadaba waa macquul. Ninka hore ee hogaamiyaha cusub ee Iiraan, yacni in waxaan propaganda tahayna waa macquul, in la howlgeliyey ninkan oo la shaqo geliyey uu yahay agent ya waa macquul. Waxna waa isbedeli karaan, in mar la shaqo geeyey laakiin uu ka baxay, ka goostay. Calaa kulli xaal, kula tahay hoos inoogu soo qor. Aad baad u mahadsantihiin. Xayaakum Allah.